Khasaare xoog leh ayaa la warinayaa in uu gaaray kooxda Al-Shabaab kadib markii diyaarado dagaal ay duqeymo la beegsadeen xarumo ay kooxdu isku abaabuleysay oo gaadiid dagaal oo qaraxyo ay ku jiraan halkaasi u yiilay. Diyaaradaha dagaalka ayaa si gaar ah duqeyn uga fuliyey koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan dhulhooda oo ku teedsan halka lagu magacaabo Jeexjeexda oo ku beegan koonfurta gobolka Mudug. Waxaa lasoo warinayaa in goobta ay diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen ay ku sugnaayeen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi sidoo kale kooxdu ay ku diyaarinaysay gaadiid dagaal oo ay ka buuxisay waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay kooxdu qorsheynaysay in ay ku weerarto xarumo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo warbaahinta u xaqiijiyey duqeyntaasi waxay sheegeen in saakay aroortii hore diyaarado dagaal ilaa iyo dhowr gantaal ay la dhaceen goob kooxda Al-Shabaab ay isku aruursanaysay, islamarkaana koonfurta gobolka Mudug ah. Khasaare xoog leh ayaa lasoo warinayaa in kooxdu uu ka soo gaaray, maadaama xubno badan oo kooxda ka tirsan halkaasi lagu diyaarinayay. Si rasmi ah looma ogo tirada xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee deegaanka hoodka ah ee la duqeeyey ee ku sugnaa. Diyaaradaha dagaalka ee dhinaca hawada ka taageerayay ciidanka dowladda tan iyo markii uu bilowday howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay amba bilooyinkii dambe waxay aada u xoojiyeen howlgallada dhinaca cirka ah oo ay ku taageerayaan militariga Soomaaliya. Duqeyntan waxaa kasii horeysay duqeymo xoog leh oo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhacay, islamarkaana lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Si guud, ciidanka militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidanka dadka deegaanka waxay kaabiga ku hayaan in deegaanadii ugu dambeeyey ee koonfurta gobolka Mudug in kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan. Magaalooyinka la filayo in maanta ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay gudaha u galaan waxaa ka mid ah magaalada Caad iyo sidoo kale Dabagalo iyo Dumaaye. Kooxda Al-Shabaab magaalooyinkaas waxay u haayeen saldhigyo ay isku abaabulaan, xubnahoodana ay weerare ay ka geysan jireen koonfurta gobolka Mudug. Haddii ciidanka militariga Soomaaliya ay gaaraan magaalooyinkaasi, waxay ka dhigan tahay in kooxda Al-Shabaab waayahoodii gobolka Mudug uu soo idlaaday, militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaankana ay si buuxda u maamulayaan deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Mudug. Si taa la mid ah gobolka Galgaduud, ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale xoogga dadka deegaanka waxay ku laabteen magaalooyin ay taliska militariga sheegeen in kol hore xeelado dagaal looga soo baxay. Magaalooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Masagawaa ayay ciidanka militariga Soomaaliya dib ugu laabteen, iyadoo xubnihii kooxda Al-Shabaab ee hore ugu sugnaa magaalooyinkaasi ay isaga baxeen. Saraakiisha militariga Soomaaliya ka tirsan waxaa laga soo xiganayaa in kooxda Al-Shabaab aysan marnaba ku dhicin in magaalooyinka ay ku dagaalamaan, markii ciidanka militariga Soomaaliya ay kusoo dhowaadaanna kooxdu ay isaga baxeyso. Waxay dhanka kale saraakiishu ay sheegeen inay ka feejigan yihiin weerar rogaal celina oo sidii looga bartay kooxda ay kusoo qaado saldhigyada amba xarumaha ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay ka sameystaan magaalooyinka kooxda ay kala wareegaan. Wixii warara ee kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada iyo khasaaraha guud ee kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey duqeynta diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanahooda oo ku teedsan koonfurta gobolka Mudug, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.